Okay Sam, waxaa ku weydiiyaa, ninkaaga inaa naag labaad kula guursadaa rabaa, waxaa rabtiga codsado ku dhaho, maxaa ka codsaleed?
Abo, taas bedel noo bara, caloosha xanuunayso.
Okay Sam, su-aasha kale ku weydiiya waxaa waaye, lacagta ugu badneed aan ninka cunto waa meeqo? Baalkiisa maxaa waa naag labaad guursaa qofkan bini'aadam.
Asa u Taalaa baalkiisa la rabaa bis aan xujtaasa u dhigi lahaa.
Noloshaada wixii kusoo kordho, farxad iyo murug wixii ahaataba, qofka ugu horeeya aa la wadaagto waa kuma? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Caawa meeshan waxaa fadhisa libaax naag aha fadhisa, ma fahantay? Ama libaax gabar ah, ma fahantay?
Markaas isku bogbogaya.
Soo dhow, Sam.
Waa dhawaa loo sii horta, ku faraxsanahay channelkaaga inaa kasoo muuqdo, ma fahmino, oo weliba anoo keligay ah.
Haa, caawa waxaa waaye dadka dhangiisa loo soo bixiyay, kaligaa waaye.
Waa kaa.
Laakiin dabkaa saaranta ogow.
Oo cada.
Su-aalaa lagu weydiiyey rabaa.
Hay.
Waxaa dadka goon lagaaga soo bixiyey, imtixaana lagu marsiiyey rabaa, ma fahantay?
Ay.
Haa, marka su-aal
Wallahi waxna ma iisoo sheegin oo wallaahi ma oga xataa wax laga qaban rabo, soo bax laa liidhe.
Haa, maya, su-aala aa lagu weydiiyey rabaa, su-aalahaas adiga iyo nasiibkaaga waay, laakiin ani waxaa rajeynaya inaysan kugu adkaanin.
Insha Allah.
Ma fahantay?
Hay.
Laakiin su-aal walbo lagu weydiiyo inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa.
Insha Allah.
Haddii adigiini haddii fududiinba hadhow way kala caddeyn doontaa.
Isku daya. Okay.
Okay, su-aalahayga ana horta ma dhib badna, ma fahantay? Okay Sam, horta magacaaga saddex nu sheeg dadka.
Marna waa sheega umaleynaa magacayga saddexan.
Sihaam Tahliil bisle noogu daro intaas haysanaa.
Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi.
Okay, maasha Allah. Okay Sihaam, adduunyada maxaa ugu necban tahay?
Waxay nafteeda caqabad ku ah.
Okay, maxaa kaa farxiyo? Wax maanta Sihaam waa loo sameeya way ku farxi la dhahay, maxaa waaye?
Adduunka hadiida loo jecel yahay.
Hadiyad.
Ah.
Waxay rabtaa ahaata.
Waxay rabtaa haata ilaa munac kula lahaada.
Maasha Allah, hadiyad waa hadiyad.
Hadiyad hadiyad waa.
Okay Sam, weligaa ninaa guur ku balantay ma kugu booday?
Maya.
Ma jirta dheh.
Ma jirto laa.
Okay Sam, ninkaaga teleefonkiisa hadduu kuu diido oo mataabihiisa ku dhow, maxaa sameyn lahayd?
Waxaas way dhawaan ani. Ah.
Ay.
Ma diidi karo we.
Makuu diidi karo?
Maya.
Waaba kuu diidaba ku dhahay baade, maxaa sameyn lahayd?
Wuuba ii diida miya?
Wuu kuu diidaba, mataabihiisa sidoo ku dhahay.
Okay, halka awood aa sameyn karo waxaa waa ka aamusaa, waa gaadaa teleefonkiisa.
Maba taqaanid, waaba kuu diiday, miga
Waa qishaa dee, waa qishaa ilaa ma miyaarad asoo saan.
Imtixaan iyo imtixaan.
Haa, maxaa?
Okay, maanta haddii lagu dhaho qofka qalbigiisa jaanis lagugu siiyaa, wax walba oo ku jiro inaa aragtid, qofkaas oo kuma ambiya dooro lahayd inaa qalbigiisa wax ku jiro aa ogaatid?
Ah. Ah. Xaajigeyga.
Saaxiibkaa. Okay, maasha Allah. Sidiw qalbigaaga maalinkii lagugu imaado qalbigaas iska fur, wax walba haddii la ogaado nasiibkiina.
Ay.
Ah, nasiibkaa. Okay Sam, waxaa ku weydiiyaa, noloshaada wixii kusoo kordho, farxad iyo murug wixii ahaataba, qofka ugu horeeya aa la wadaagto waa kuma?
Xaajigeyga.
Xajigaaga.
Ah.
Maasha Allah.
Wax kasta asaa la wadaagaa.
Maasha Allah. Sihaam, gabar daacada tahay, ma fahamtay? Hadaa xaajiga wax walba la wadaagtid. Sihaam waxaa waaye horta maasha Allah gabar dhalinyaro haddana kaligeed, yacni meeqa walaala ku dhishto horta?
Ani aabbe kaliya hooyo dhale.
Aabbaha kaliya oo ku dhalo.
Laakiin hooyo shanay dhashay, anaa lix ku ah. Gabdhahana anaa u yar.
Yaraana taadsan yaraan.
Yaraana ah.
Okay, maasha Allah. Sihaam laakiin waxaa waaye gabar maasha Allah oo shaqaysato, tartiibkeed iska baashaasho, waxaa waaye maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, ma fahantay?
Aamiin.
Ilaahay ha ku ilaaliyo. Okay Sam, su-aasha kale ku weydiiya waxaa waaye, lacagta ugu badneed aan ninka cunto waa meeqo?
Horta ani wallaahi weligeen nin lacag ma ka cunin.
Maya, taas macquul ma.
Wallah maya, yacni horta ana ha isiiyo.
Lacagta ugu badneed oo ku siiyey xitaa ayaa weydii amba ha weydiinin adi.
Ay.
Lacagta ugu badneed oo ku weydiiyey amba aa weydiisay amba oo ku siiyey meeqa ay ahayd?
Ani aan weydiin oo asi isiiyey.
Ha ku siiya dooro.
Adiga 500 ugu badneed.
$500?
Haa.
Maasha Allah.
Wallaahi.
Okay Sam, Ma jirtaa qiso aadan weli qof u sheegin oo inta hadda social media ku jirtid kugu dhacday, ama qosol ha ahaato ama layaab ha ahaato, inaa noo sheegta caawa ka codsanaa, aadan weli qof la wadaagin, dhacdo kugu dhacday aadan weli qof la wadaagin, inta caan ahayd social media ku jirto kugu dhacday?
Oona qof la wadaagin.
Qof aan la wadaagin, qosol ha ahaato, dhacdo layaab le ahaato, wixii rabta ahaato.
Walaahi horta qiso horta gooni ah ama caqabad gooni ma arkin oo anigu dhacday, laakiin weli ma jirto, ma jirta uma umaleynaa.
Intaa caan tahay.
Ah, ma jirto.
Wax dhib iyo wax dhan ma arkin?
Maya, alxamdulilah.
Okay, Sam, waxaa ku weydiiyaa, ninkaaga inaa naag labaad kula guursadaa rabaa, waxaa rabtiga codsado ku dhaho, maxaa ka codsaleed?
Abo, taas bedel loo bara, caloosha xanuunayso.
Maya, su-aasha waxaa waaye, ninkaaga haddii uu ku dhaho inaa naag labaad kula guursadaa rabaa, waxaa rabtid iga codso, naag kale inaan kula guursad iyo fasax, maxaa ka codsaleed?
Mana dili kariyo, waa jeclahe.
Haye.
Waxaan lahaa naagtana wuu ogolaa kari.
Adiga go-aan gaar.
Inaa asbaalkiis ku jira lebisa ku codsan lahay.
Gaf.
Oo asimaan cidkaa baalkiis la ku jira.
Baalkiisa maxaa waa naag labaad oo guursaa qofkan bini'aadam.
Asa u Taalaa baalkiisa la rabaa bis, aan xujtaasa u dhigi lahaa be sooba iiga tag.
Laabtiisa yani.
Laabtiisa aa rabaa.
Ee laabtiisa asagoo daneysaa adi wax.
Hadda neesta hadduu rabo, laakiin aan laabtiisa xujo u dhigi lahaaba inaa laabtiisa ku jiro.
Laakiin markuu baxa laabta waa ka bixi.
Ya aa ka baxa daar waa iyada xanuunte.
Qofkan ku daawanaya waa ku casuuma maanta hadduu ku dhaho, Sihaam cunto noocee jeceshaa lagu casuumi lahaa?
Horta aan adduunka dooray bariisa ugu jeclahay.
Adduunka?
Haa.
Okay. Doori, bariis.
Casuumad haddii lalo Bariis iyo doora ugu jeclahay.
Cabitaanna?
Cabitaana qara.
Okay, su-aasha u dambeysa.
Hee.
Qisada ugu qosolka badneed ee bil Ramadaan kugu dhacday noo sheeg. Weligaa intaasoo soomaysa, hal dhacdo qosol badan oo Ramadaan kugu dhacday.
Oo anoo yar xataa?
War intaasoo soomaysa, intaas soomaysaba.
Horta ana qise ii dhacday iyo waxaas miyuu dhacaa maxaa?
Maalin Ramadaanka inaa ilaawday camal waxyaabahaas.
Maya, ma iloobin walaahi, laakiin anoo yar inaa dugsi kasoo baxay waxaa xasuustaa oo waa sooma inaa dhah bal tabartee maana bal xayood inaa waa sooma aa dhexe aasaa sooma sooma baga dhul ku haayo ma tagaayo, yani ma tagay, laakiin baga yani lablaba camal qofka markuu baahan yahay waa laboona baga xanuunaya.
Baadida kugu halaala.
Inaa qabte qof oo wiil baraf meel ku jibinayo ma barafka laq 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 laq.
Waa laqday, ma jijibin xitaa, naftaa ku wado.
Halkaas ay wareysay.
Ugu dambeyn waxaa leedahay?
Gurigana marka imaa waxay dhahay masoo manta ha hooy waa soo mar intee barafaa soo laqlaqee. Iga tag.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay asxaabta loo sii waa salaamaya. Insha Allah bilkariim waxaan rajeynayaa.
Haye, su-aalaha ma fududaayeen mise adkaayeen?
Ala way adkaayeen, tag masuulay ninkaaga naag labaad maxaa arfaad ku soo.
Aashas meesha ku jirta wax walba adag yihiin.
Ah, hadday taas ku jirto wax kasta way adag yihiin.
Okay, aad iyo aad u mahadsantiisa muuqaalka u daawata. Adin aad ugu mahadsan tahay sida aa igaga ogolaatay inaan muuqaal isla duubno.
Waa mudantahay.
Allah ku sharfo. Idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya, YouTube-keygana subscribe soo saara.
Waa kaa.